Bilaabo 2017-kii ilaa maanta 2020, warar fara badan oo dadku isla dhex maraan ayaa jira. Guud ahaanba ha ugu horreeya guud ahaanba bilweynta Haaruun Xasan Dal iyo dibad meel kastay kala joogtaba dhammaantood oo aniga waxa weeye lagaga cabanayo dhammaantood ayaa jirta arrintaas oo waxa weeye aanan war ka hayn. Hase haatee hadda si dadban toosa lay soo wacay, iyadoo xiriir igala soo sameeyey magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso, Abtigaani Jaamac Faarax, oo ii sheegay in guud ahaanba dacwo laga yahay. Anigoo awalna xogo kale kalle ka hayay, hase haatee ay sabab fara badan iyo jawaabo fara badan aanan ka xishooday inaan hore uga bixiyo. Hase haatee ay maanta sababtay inaan si toosa oo transparency aan uga hadlo anoo ku sugan bartamaha deegaanka degmada Boocame, iyagoo shakhsiyaad iyo ruuxyo aan garanaya ay ka hadlaan warbaahinta una sheegaan nin qol ku xiran ninkan inuu yahay. Cidna aan amar uga weydiinayn ma jirto, guri layga dumiyey ama cid ka dumisay ay jirtana ma jirto. Cid aan wakiil uga hayo shakhsi aniga lagu adeegsanay maahi. Waxaan ahay suxufi warbaahineed ee guud ahaan ahna ganacsade daayaro ku sugan deegaankaasi. Saxaafadayda iyo ganacsigaygana xor baan ahay. Cidna anigu waxa weeye danahayga iyo mabda'ayga, qadiyadeeda iyo hadalkayga nin u daba fariistay maahi. Ummaddan waxaan jeclahay guud ahaanba cid kastoo aniga waxay ka tirsanaysaa inay shakhsi guud ahaan beel, degmo, tuulo iyo guud ahaanba guri iyo albaab dhammaanba inay caddayso, la timaado wax cad oo guud ahaan ay ka cabanayso, aysan ka dhex sheegin qolalka iyo guruubada guud ahaanba iyo social media. Bartamaha kale guud ahaanba deegaankan ayaan ku sugnahay. Sida aad hadda ka aragtaan warbaahinta aan bartamahan deegaankan joogo, maahay nin caad ku jira, qol ku jira, cid ka gabanaya, cid hadalkiisa iyo danihiisa u daba fadhiista, mowqifka uu leeyahay, mabdu aaminsan yahay dhulbahantinimada ama qaatumanimada cid wakiil magan ku ah. Guud ahaanba waxaa jira nin lagu maqaamo Cabdulaahi Sheekh Maxamuud ee ka hadla waddanka Maraykanka ku sugan, oo aan ogahay inuu yahay shakhsi niyadda iyo qadiyadda iyo mabda'a daciifka ah oo sheega oo hadalladii ugu dambeeyey sida hadda clip uu sheegay ka hayo. Aan leeyahay Cabdulaahi, waynu isgaranaynaa adiga iyo rag kale oo aa ku jirtid. Magaaladan Boocamana waad imaanaysaa. Waxaa ku hor taallaa doodan aad tiri ama aad ka hadashay adiga shakhsigan uga wada hadlaynaa. Taana waad ku xisaabtamaysaa. Waddanka Soomaaliya haddaad soo aadaysidna dardaaranka waad ku darsanaysaa. Dadka kale guud ahaanba codkar, culimo, cuqaal, dhalinyaro, hooyooyin, guud ahaanba beelweynta Haaruun Xasan, waxa weeyaan waa abtiyaashay, waa rag dhalay. Waxa weeye wiil gabar dhashay waanahay, laakiin nin walba gabar way dhashay. In si gaar laisugu beer laxawsado ama la isugu aflagaadoodo horraysiyo dambayso, 10,000 oo hadal ayaan ka hayaa dadka. Waxa weeye waxaa ku jirta cajalado aan xitaa dhegaystay oo waxa weeye dad ii soo diray markii la dacwa lagaa yahay aan eegay ee la leeyahay ninka kale guruubu wuxuu u geeyaa baarar samaa. Xaqiiqda markaynu isaga rogno ama shaaca waxa weeye aynu isaga qaadno, la leeyahay warka u geeya oo waa basaas dad ajnabi u shaqeeya. Ma ahi nin Islam u shaqeeya, ma ahi nin Puntland u shaqeeya. Khaatimaawi waxaan ahay British oo nin dhulbahantaa ku sugan deegaanka ku dhashay. Waxaan ku dhashay cirifka bari ee dooxooyinka isku shubanka sidaa u taqaanaan yoocada haddaad maqashaan, ee guud ahaanba Garamo iyo Garandhuub iyo Garan Durramo iyo Garbadiiro nin ku dhashay baan ahay. Ma ahi nin caad dad ka saaran ama waxa weeye dad hadalka u daba fadhiista iyo qadiyadda iyo mabda uu leeyahay. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga anigoo ah Boocamaawi ahna suxufiba madax bannaan ku sugan bartamaha deegaanka degmada Boocame, bishuna ay maanta tahay 18-ka bishii labaad koowaad 2020. Guud ahaanba hadalkaygu ku gabagabaysan yahay shakhsiga cabanaya guud ahaan beel, degmo iyo guud ahaanba cid kastoo aniga iga tirsanaysa gaf, mid shakhsi ahaaneed iyo mid deegaanba, inay shaaca soo saarto, timaado miiska wadahadalka, warkeeda caddayso, ka soo fekerto, taladeeda waxa weeye ay ka baaraadegto. Laakiin haddii qol dambe iyo luuq dambe laisugu jiray aysan jirin, aniguna aan ahay nin magana ee nin dhulbaanta aan ahay, deegaankan waxa weye xiniyahayga iyo afkayga iyo adingayga aan ku joogo kii dhisana aan ahay, ninkii waxaa ka fogareennimada kaga jirtana uu iska ilaawo. Abtinimadan waxa weeye waa lama taabtaan iyagu. Nin walba gabar waa dhashay, abtinimada waa aqoonsanahay. Waxa weeye nin diidan maahi, laakiin in waxa weeye caad iyo shaar yar iyo koombiqaad yar la isu gasho waa laga fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.